Madaxweynaha Shariif Xasan Sheekh Aadan, annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, ashraafta waxaan dhihi jirnay aaw. Maanta haddaan annaga sidii kii mulsuunkayna noqdo oo aabba Shariif Xasan dhahan, maxaa ka qabtay idin? Sacabka sacabkiina aawi, maxaa ka qabtay? Yaa diidan? Annaga waxaan rabaa in la yidhaahdo aabba Shariif Xasan waxuu noo keenana aan sidooda ku qaadanaa. Horta tan waa iga talo. Haddii bal dhinaca orod ay noqoto, waxba nooma hagaagayaan, 100 dowladda soo burburin. Waxaan rabaa dowladdan federaalka ah oo Shariif Xasan hogaaminayo, golaheeda wasiirada iyo baarlamaankeeda iyo gobolkeeda iyo degmadeeda iyo shacibkan, waxaan rabaa inay yidhaahdaan aabba Shariif Xasan waa kii miilsuunkahay. Tan intaan kaga baxay. Tan labaad, waxaa la yidhi hala taageero. Waxaan idin dhahnay anaa idinleba taageero Khaliijka, dowladda Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Maxaan u taageeraynaa? Inta anta fadhiido nin aan reerkiisa mise aabbo mise waalidkiisa aan Sacuudi Carabiya mise Imaaraadka ka shaqaynin ma jiro.
In dowladda Soomaaliyeed dhexdhexaadnimada ay qaadatay uusan macquul ahayn, ummadda Soomaaliyeedna aysan ka maarmi karin waddamada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxaan leenahay dowladda Imaaraadka iyo Sacuudiguba waa uga mahad celinaynaa 20kii sanoo lasoo dhaafay sida ay ummadda Soomaaliyeed u garab istaageen, sida ay ugu kaalmeeyeen duruufihii faraha badnaa ee dalkayagu uu soo maray.
Wali kale xaqiiqay ognaa dhallinyarada tan walbaratay ganacsigiyo shirkado leh oo dukaamo leh dhammaantiyo meeloyo wala ku sheenahayaan dowladda Imaaraadka waa. Haddii dowladda Imaaraadka iyo Sacuudiga una erna masiin la jarno, Qadara la jarna, un wali fadaane inay un edayno. Qadar maynin hayd, Qadar maynin hayd, may dalkuun sheenti, may kakaabti, may wanaagee suubidi, inay unan isbarbardhigin waay. Keliya ma ee inay un erno dadka waddankii oo ka jartay ratay ununa ranay inay un erna ma ee una weli matalaanay ummadun Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkun deegaanadun deganga matalaan wal alla walay maslaxadiyo ee iya ku.